Aniga magacayga waxaa waaye Haashim Maxamed. Waxaan ahay coachka kooxda Qalaliyo United FC oo Qalaliyo Ward ka imaaday, khaasatan Qalaliyo location. Maanta waxaan la qabnay game Neboy Ward. Neboy Ward waxaa ka socotay Lancaster FC. Lancaster FC ayaa ka socotay oon la qabnay. Garoonka aan ku qabnayna waxaa waaye Barwaaqo Stadium. Ciyaartii waxay bilaabatay, annaka iyo Lancaster ciyaarta waxay bilaabatay 4:25. Markii oo ciyaarta intay bilaabanin ka horo, labada kabtayn oo loo yeeri, waxaana la dhahay 25 minute ayaa la ciyaari because number 3 ayaa loo tartami doonaa the next match within today ayaana la dhahay. 4:25 ay bilaabatay, 4:50 way dhammaatay. 10 minute oo waxaana la siiyey oo break ah. 5 sharp inay bilaabataa la rabay, 3 minute ay u dib dhacday, 5:03 ay bilaabatay. Marka ciyaarta 5:03 ay bilaabatay, 25 minute markii lagu dara meeshaas 5:28 inay dhammaataa laga rabaa. Ayadoo ciyaarta waqtigeedii ay dhammaan lahayd aan la gaarin, waxaa halaawday cambiirta lagu ciyaaray. 5:25 ay halaawday cambiirta lagu ciyaaray. Meeshaas annaga waxaan xisaabanay in 3 daqiiqo ay noo dhiman tahay. 3dii daqiiqa iyadoo noo dhiman ay cambiir halaawday. In cambiirta la raadinayo, cambiiraha la raadi. Annaga waxaan ka imaanay Qalaliyo Ward aan ka imaanay. Cambiirihii aan keennay, laba cambiir aan keennay, labadii way dilaacday. Marka cambiirahoodii yaa la raadi. In cambiirahoodii lagu maqan yahay 15 daqiiqa dhuntay. 5:38 aa lagu soo laabtay garoonka oo cambiirta la restart garay. Refereega labada kabteen u yeeri, wuxuu dhahay 5:38 aan cambiir bilaabaynaa, an extra of 15 minute a ciyaaraysiina ogaada uu ku dhahay. The captain has questioned why yaas dhahay oo loo ciyaarahaya extra 15 minutes. Maxaa loogu ciyaaraya 3 minutes aan noo dhineed? Maya, that is my decision hadday. Wixii oo laga xun yahay, kabteenkii iyo tiimkiisa kulli ay ka xun yihiin, gudaha la galay, waa la bilaabay. Timekii oo dhammaaday aa time kale lagu sii daray. 5:53 aa la rabay inay dhammaato, 5:57 aa penalty nagala dhigay oo been eh. Extra timekaasaana lagu create garaynaya penaltygaasay. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiye ee arrintaas meesha ka dhacday arrin cadaalad darre ayay ahayd. Cadaalad darre ayaa nagula qabtay. FKF markaan u tagnay oon u sheegnay, aan wax walba ka dhadhacsiinay, waxay noo soo saareen 30 minute la ciyaara ay noo soo saareen. Agreementiga afkooda refereega waxaa nagu dhahay 25 minute because another game oo waxaa la rabay in la ciyaara oo next match number 3 loo tartami lahay. Labadan team ninkii reeya horii u soconaa, finalka berri ayuu ka qayb geli, laakiin tiimka laga reeya ayaa laga rabay inuu number 3 u tartamo within today. Tii iidaheed looma tartamin. Annaga up to now waxaan ku sugunnahay garoonka. FKF waan u sheegnay, waan la tashanay, waan u sheegnay FKF secretary-ga oo Axmey weli u weyn yahay ayaan u sheegnay arrinkan. Asagana goobjoog ayuu ka ahaa. Wuxuu nagu dhahay anaga cawada idin soo siinaya decision. Annagoo garoonka joogna ayaa noogala soo tagay. Lancaster FC garoonkay ka baxeen, ayagaa garoonka ka baxay, and then refereega whistle-ku ku dhuftay annagoo garoonka dhex taagan. Saacaddan hadda aad arkaysid oo la joogo 7:30 garoonkan ku sugannahay. Marka garoonkan ku sugannahay saacaddan aad ujeedino oo la jooga 7:30. Marka saacaddaasay aan garoonkan ku sugannahay. Waxaan rabaa marka inaan ogeysiiyo meeshan. Garoonka intaana gelin hataa qayli ayaa nagula bilaabay. Qayladoo nagula bilaabay waxay annagoo marti ah oo Qalaaliyow ka imaanay ayaa laisku dayay playerskii noo ciyaaray oo reer Qalaaliyow ah oo annaga aan garanayn oo Qalaaliyow u dhashay ayaa la dhahay Qalaaliyow ma ka imaadin, meel kale ka imaadeen. Qaylada nagula furo oo hore u horreysay taas ahayd. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiyo meeshan refereega garoonka maanta ka hay ciyaarta hay afar ciyaar oo Lancaster ay soo ciyaartay oo gamekan uu ka mid yahay refereegaas ahay. Why that referee uu keligiis u hayay ciyaaraha Lancaster ay soo ciyaaraysay? Waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiyo, waxaa waaye refereegaasoo afar game ciyaarsiinay. Afarta game waxaa ah Buula Aamin refereegaasaa ciyaarsiiy.
Cheka refereegaasaa ciyaarsiiyey, Bulifarish refereegaasaa ciyaarsiiyey, kulligood asagaa soo qabtay. Waay refereegaas oo loo bedeli waayo, meelo kale loo geyni waayo? Cambiraha maxaa loo kala, refereeyaasha maxaa loo kala bedeli waayo? Tiideed maysa dhicin. Waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiya Mandera East Sub Branch chairmanka Lancaster FC waa tiimkiisa, asagaa enforce garay in annaga hataa players nagala bixiya, asagaa chairmanka u ah. Marka wuuba dagaalamay nin dhammaalo official ah oo chairman eh, meesha laga rabay inuu dhexdhexaadiya oo dhexdhexaadu u soo dagaal u soo galay laga rabay, wuu imaaday, asagaaba qayli nagu bilaabay. Marka waxaan codsanaynaa annaga reer Qalaliyow saan u nahay, playerskayni si cadaalad darraa loola dhaqday. Waxaan codsanaynaa Senator Roberts tournament, Senator Roberts tournament horta si wanaagsan ugu talagalay in ay u dhacda, laakiin maysan dhicin. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiya laba guddi oo FKF ayaa jirta. Guddiga oo Axmey aad u weyn yihin ikosawa, laakiin guddigan kale oo Mankey uu u weyn yahay oo garoomadan badi officialskan hadda garoonka ka hayay oo officiate garaynaya geemtahanay, dadkaas waa dadka cadaalad darrada nagu samaynaya oo geemtaha kulli Mandheera ka dhacay, wixii dhibaato kulli oo meeshaas ka dhacay dadka officiate garay waa ayaga. Waxaan codsanaynaa in cadaalad nala siiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu dara FKF decisionkay soo sheegtaa ah. Annaga Qalaliyow saan nahay, waxaan soo ciyaarnay laba game. Gameka u horey 3-0 aan ku soo reynay. Gameka kale oon halkaan imaanay waa midda hadda qayli ka taagan tahay ilaa hadda ay dhacdo. Alafu FKF decisionkeeda waxay u noqday in annaga nala disqualify gareeya. Disqualificationkaas waa cadaalad dare. We were never in discipline. We showed respect to the officials of FKF, lakini cadaalad darre ayaa nagula dhaqay, moso the chairman of Mandera East Sub Branch. Wax baan ku dar rabaa isu. Waxaan rabay inaan ku dara.